Waddanka Shiinahana, saaxiibyaal, loogama baran inuu wax khiyaanaa sameeyo, mana gudbiyo xogaha waddamada uu heshiiska la galay. Runtii waxaa la filayaa sidoo kale in dagaal mar kale uu dhaco, kaasoo u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, waa idin salaam meel baad joogtaan. Anigu waxaan ahay walaalkiin Cabdiraxmaan Axmed. Fadlan saaxib yaal, haddaan ku cusubtiin nagu soo biira, muuqaalkana like-ta iyo share-ta saaxib yaal hanaga baqiilina, sababtaa waa free oo wax lacaga maa. Saaxib yaal, aad baad mahadsantihiin. Saaxib yaal, Iiraan waxay gebi ahaan waddankeeda ka saartay isticmaalka GPS-ka Maraykanka oo ay ka cancel gareeyeen in waddankeeda laga isticmaalo. Sidoo kale saaxib yaal, waxay Iiraan isticmaalaysaa si ku meel gaara, waa siday ayaga sheegeen, GPS-ka Shiinaha ayay si ku meel gaara u isticmaali doonaan inta ay kala imaanayaan xal GPS oo iyaga ay leeyihiin, saaxiibayaal. Marka taas ayaa saaxiibayaal waxay keenaysaa in ay Iiraan go'aankeedii ay bannaanka keentay oo ay ogaatay dagaalkii u dambeeyey oo ay la galeen Israa'iil in dhowr jeer hawada laga saaray GPS-kii Maraykanka si ay Iiraan ula beegsanin gantaalada ay ridaysa, maadaama GPS loo isticmaalayo aanu ugu dhicin meesha ama goobta ay la rabaan, saaxiibayaal. Marka Iiraan dhibaatooyinkii ugu waaweynaa oo in hawadeeda la qabsado ay ugu horreyso, in gantaaladeedii siday ay u rabtay in ay meelaha qaar ula beegsatay ay u socon waayeen, xitaa heer waxaa la gaaray gantaalka ay ridayso nooca uu yahay, khasaaraha uu keeni karo in la ogaado. Waxaasoo dhan saaxiibyaal waxaa u keenay isticmaalka GPS-ka Maraykanka. Marka saaxiibyaal, ugu dambayn waxay Iiraan go'aansatay inaysan isticmaalin, waxayna heshiis rasmiya oo GPS-ka Shiinaha ah la galeen waddanka Shiinaha. Waddanka Shiinahana saaxiibyaal loogama baran inuu wax khiyaanaa sameeyo, mana gudbiyo xogaha waddamada uu heshiiska la galay, hadday tahay xag teknolojiyad, hadday tahay xag military, wax walba hadday tahay. Saaxiibayaal, Shiinuhu marnaba ma khiyaano dowladaha heshiiska la ah, weliba kuwa ay aadka isugu dhow yihiin. Marka saaxiibayaal, Iiraan go'aankeeda sidaas ayuu ahaa. Runtii waxaa la filayaa sidoo kale in dagaal mar kale uu dhaco, kaasoo u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Sidoo kale waxaa la filayaa saaxiibayaal oo maalmahan dambe baraha bulshada iyo warbaahinada aad ay u tabinayaan in Israa'iil ay rabto in Iiraan awooddeeda laga saaro gobolka. Haddaan laga saarin, waxay aaminsan tahay khatarta ugu weyn oo ay la kulmaysa inay tahay Iiraan. Marka saaxiibayaal, waxyaabaha ugu waaweyn ay Israa'iil iyo Iiraan isku hayaan waxaa waaye saaxiibayaal, awoodda gobolka yaa noqonaya, yaa gobolka Bariga Dhexe yaa maamulayo, yaa awooddiisa noqonayo, yaa wax iska celinaya, yaa wax difaacayo waa saaxiibayaal. Marka Iiraan iyo Israa'iil mar kale way dagaalami doonaan, laakiin saaxiibayaal, intaanu dagaalka dhicin Iiraan waxay ka fikiraysaa wax walba oo dagaalkii hore oo ay Israa'iil la gasha caqabad ku ah. Hadda faa'iidada ugu weyn ee qabaysa waxaa waaye GPS-kan uu Shiinaha uu leeyahay hadday isticmaalayso goob walba oo bartilmaameeda oo Israa'iil ka mida, saaxiibayaal, gantaalkeeda way ku dhufan kartaa ayagoo aan laga weecin karin, ayagoo aan la ogaan karin gantaalada ay ridayaan inta ay awooddooda dhan yihiin, waxa ay haystaan. Saaxiibayaal, waxyaabahaas dhan ayay maaragta la dagaalamayaan. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa la filayaa in Iiraan ay waxyaabo kaloo badan ay mamnuuci doonto oo ay ugu horeeyaan WhatsAppka, Facebooka, aaladaha ay reer galbeedka leeyihiin oo dhan hawada ayay ka saari doontaa, sababtoo ah waxay og yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee basaasay oo saynisyaanadii iyo dadkii muhiimka ahaa ee Iiraan ay u dhinteen inay waxaas yihiin saaxiibyaal. Marka saaxiibyaal, wararkaas iyo wixii kasoo korna insha Allahu tacaala saaxiibyaal waa idinla soo wadaagi doonaa. Fadlan saaxiibyaal, haddaan nagu cusubtiin nagu soo biira, muuqaalkana like-ta iyo share-ta ha naga iloobina, sababtaa saaxiibyaal waa free. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Intaan barnaamij noocan oo kale ku kulmi doonno, waa anigoo ah walaalkiin Cabdiraxmaan Axmed oo idinle sidaa ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.